Waxa ay soo mareen maalmo argagax leh, waxa ayna ku soo safreen jid khatar badan si ay uga soo baxsadaan magaalada Alfaashir oo ay qabsadeen RSF. Waxa ay soo safreen ku dhowaad 80 kiilomitir, ugu dambeynna waxa ay soo gaareen xerada Tuweyla. Qaar ka mid ah ayaa qaba dhaawacyo daran, raggaba ha ugu badnaadeene, kuwa oo ahaa bartilmaameedka RSF, maadaama ay uga shakisan yihiin inay ciidamada ku jiraan. Ciisediin Xasan waxa uu yidhi: "Waa mucjiso inaan halkan soo gaaray aniga oo nool."
Waxay noo qaybiyeen kooxo, si arxandarra ah ayay dadka u garaacayeen. Dad ayaana hortayada lagu toogtay. Waxay ahayd arrin argagax leh. Waxaan cunno iyo biyola'aan ahayn muddo 3 maalmood ah intii aan jidka ku soo jirray.
Axmed Cismaan waxaa xabad lagu dhuftay saddex jeer inta uu ka soo baxsanayay magaalada Alfaashir.
Waxaan ugu soo baxnay toddoba ruux, afar ka mid ah ayay garaaceen oo ay dileen.
Qabsashada Alfaashir ayaa guul weyn u ah RSF, balse xasuuqa ka dhacay magaalada ayaa soo jiitay dareenka caalamka. Dagaalyahanada RSF ayaa soo dhigay muuqaallo iyaga oo tooganaya dad aan hubaysnayn. Kooxda ayaa qiratay xadgudubyada qaar, sidoo kale waxa ay soo saareen muuqaalkan iyagoo ku andacoonaya inay dadka caawinayaan. Hay'adaha gargaarka ayaa ka walaacsan in tirada dadka soo gaaraya Tuweyla ay aad u yar tahay.
Waxaa suurtagal ah in magaalada Elfashir ay ku nool yihiin rubuc milyan, balse ilaa hadda 5000 oo keliya ayaa soo gaartay xerada Tuweyla, taasoo u ekaan karta war wanaagsan markii hore, laakiin dhab ahaantii waxay la macno tahay in dadku aysan soo gaari karin adeegyada bini'aadantinimo, waxayna u badan tahay in ay ku xayiran yihiin Elfashir ama jidadka.
Xerada Tuweyla ayaa ah goob ay ku nabadgeli karaan hadda, balse ma jiro qof halkan ku sugan oo nabad dareemaya.